Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xabsiga magaalada Burco ka sii daysay 20 maxbuus oo kasoo kala jeeda deegaamada Sool iyo Buuhoodle. Sii deynta maxaabiistan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamuud Faarax, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, madaxda xabsiga dhexe ee magaalada Burco iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo halkaasi hadallo kooban uga jeediyey.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada madax bannaanidiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii Burco Togdheer. Waxaan doonaya halkan inaan kugu wareejiyo 20 xubnood bay ahaayeen ragga halkan xorriyaddooda loogu soo celiyey. 20-kaa kabahoogii iyo shaararkoogii iyo macawiso ay siisay Akaademiyadda Nabaddu.
Markuu Laascaanood joogay ama xabsiga Laascaanood ku jiray iyo markuu Burco joogay, gurigiisuunbuu joogay, wax farqi ah oo uu lahaa muu jirin. Weliba waanu ka dardaaranay maalintii barasaafku telefoonku nagula soo hadlay, odaygana waanu kala dardaaranay maalinta anaa joogo in macaamaladooda aada loo hagaajiyo, inaanay dareemin wax cidhiidhi ah.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo naga aqbalay inuu xorriyaddiisa u soo celiyo nimankan hadda maxaabiis odhan maaye, nimankan Sool iyo Buuhoodle ka yimi ee qadarku keenay inay xabsiga yimaadaan. Waxa weeye dadku waa dad walaala, waa la wada leeyahay dalka, cid koodhi cid marti cid uga ahi ma jirto. Waxa weeye Somaliland waa la wada leeyahay. Wixii cadowga waxaanu u naqaan waxa weeye wixii aan Somaliland ahayn, wixii cadho ahna waa laga taba tegayaa, wixii kursi doonayana annagaa kuwa iyaga siinana ninkii imanayo. Marka waxaad samaysaan waxa weeye cod baa wax lagu helayaa, qalin baa wax lagu helayaa, laakiin qori waxba laguma helayo.
Xarunta Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland oo iyadu gacan ka geysatay sii deynta maxaabiistan ayaa ugu deeqday maxaabiista la sii daayey deeq marya ah. Mid ka mid a maxaabiista la sii daayay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan u mahad celinayaa reer Burco dhammaantiis, waxaan u mahad celinayaa madaxda kala duwan, waxaan u mahad celinayaa madaxdii ka socotay hawshayada una timi. Intaa haddaan ka soo gudbo, dadku waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa ehel, layskuma hayataa. Laakiin Soomaalida mahmaha waxay ku mahmaadaan la yidhaahdo ah xagala gel wax gunti la geliya ka weyn. Wixii aynu wada lahayn iyo wixii aynu wada dhisannay, oonka maxaa keenay? Su-aashu waa taagan tahay. Waxaan leeyahay siyaasadda maamulka waxaa laga bedelo arrintaas.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV.